Aan u dhaqaaqo dhawaaq baryahan miidiyaha qaatay oo ah aqalka sare 13-ka Banaadir la yiri waa loogu daray oo aan baarlamaanku ansixiyey. Waraysigayga horena waan ku daray oo waxaan maqaamka Banaadir waa lagama maarmaan in wax laga qabto, loo saldhigo. 54-tii hore ee aqalka sare ku jirtay nidaamkay ku yimaadeen waa la yaqiinay, dowlad goboleedyada ayay ka kala yimaadeen, wakiilna ka ahaayeen. 13-ka humaag baa ku jirta, in humaagta laga saaro oo maqaamkii salka loo dhigo oo golihii uu yeelan lahaa oo 13-ka soo saari lahaa ayadiina lagu dhaqaaqo, wax la iska yidhaahdo. 13-ka waxaa go-aanka gaaristeeda yeelanaya ma cadda. Haddii Banaadir la siiyey, waxaa yeelanaya dadka Banaadiriga, Banaadir degan ayaa yeelanaya. Marka si ay u caddaato inay yeelanayaan, sida ugu dhaqsiyaha badan, horena waa u sheegay, aqoon-yahanka, waxgaradka, rag iyo dumar, dhaqanka reer Banaadir in ay shir degdega iskugu yimaadaan si ay u saldhigaan golihii deegaanka ee gobolka Banaadir, si ay isku waafaqaan aqalka sare wakiilada u jooga cidday wakiilka uga yihiin. Banaadir maantay 20 degmay madaxa la gashay. Degmo walba haddii 3 milyan loo qaybiyo, tiro aada uga badan degmooyinka kale ee 18-kii ahaa ee wakiilka ka ahaayeen, dadkii saddexdii qof ay wakiilka ahaayeen ka badan bay yeelanayaan. Xaqaas laftigiisa inuu caddaadaa lagama maarmaana. Waa ka mug weyn tahay degmooyinka kale ee Soomaaliya ee lala garab dhigayo, way ka mug weyn tahay, in ka badan in bayna qaadan kartaa 13-ka. In loo quro oo walaalku wax isku quran waa lagama maarmaan, laakiin waxaan leeyahay humaagta ha laga saaro, ha loo sal ballaariyo oo ha la muujiyo maqaamkii oo dhab ah maalmaha soo socda. Xilkaas wuxuu saaran yahay, horena waa u sheegay, wuxuu saaran yahay dadka deegaanka Banaadir leh ama ah. Markay waxooda dhammaystirtaan ayay dowladda ayaduna u tiimbaraha ugu dambeeya ku dhufsanaysa. Cabsi baa jirta, dhaqdhaqaaq ah, xibnaha yaa soo magacaabaya, yaa keenaya. De shakiba inaan gasho yaa keenaya maaha. Waxaa iskale aqalka sare, aqalka sarena wuxuu wakiil ka yahay deegaan buu wakiil ka yahay, deegaankana dadkii lahaa leh. Sidaas inay u caddaato waa lagama maarmaan. Ayadana halkaas inaan ku daayo anoo codsanaya in hadda ka horna ku baaqay in shir la iskugu yimaado aqoonyahanka. Dhawaaqyo waana kala gaareen, in laga dhabeeyo ayaa lagama maarmaana. Qodobka inta aan uga baxo, qodob aan markii hore shirkayga jaraa'id u dambeeyaan kusoo qaatay oo aan weli rabo inaan si cad u sheego oo ka digo waa midka doorashada. Midka doorashadu xilligeedii inay doorasho dhacdo ayaan codsanayaa, anoo ku hadlaya magaca golaha hogaaminta Habargidir, inuusan dhaafin, inaysan dhib u keenin bulshada midka hadda jira, dhibka hadda jira ama dhibaha soo jiray mid lamida ama mid ka daran inuusan soo jiidin doorashadaas lasku lasii haba laga cabsi qabo inay waqtigeedu dheeraado, iyaduna ay is-afgarad iyo wadahadal dadka wuu ka dhexaysaa mustaqbalka Soomaalida. Dad badan buu ka dhexeeyaa, dadku ka dhexeeyo inta laga heli karo ama laga gaari karayo. Dadkii dhan ma wada imaan karaan, go-aanka ma wada qaadan karaan. In ay jeer dowladduna jeer garayso, dadkana dhegaysato, dabeetana wixii tala mida in loo qaato oo laisku wada waafaqsan yahay waa lagama maarmaan, si aan dhib iyo dhiig dambe, ereygaasaan isticmaalayaa, uusan Soomaaliya uga daadan. Waxa la wada leeyahay weeye, wax dad gaari leeyihiin maaha. Mas-uuliyaddan baa habba qolo saaran, cidda madaxda ah habba saaran, laakiin waa waxa la wada leeyahay weeyaan. Waxa la wada leeyahayna waa in si la wada leeyahay looga hadlaa oo looga taliya, waxa laga yidhaahdaa go-aankuna markaas ay dowladdu ay qaadataa. Go-aankaa la qaadanaya ha noqdo mid u hiiliya dadkan awalba dhibanaa oo Meesha ay hiigsanayaan ee wanaagga ah gaarsiiya. Rabbi baan ka rajeynayaa in arrintaas ayada ah Allana waafajiyo, madaxduna ay ku dhaqaaqdo, annaguna taladaas ayaan soo jeedinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.